Nabadgelyo saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah midooda musharaxiinta oo ka quusay rajadii guddiga doorashada iyo Yaasiin Farey oo dil ugu hanjabay xubno ka tirsan mucaaradka oo doorashadiisa kasoo horjeeda. Warar halistooda leh oo ku gadaaman xarigga 3 sano jirsade ee Mukhtaar Robow, halka uu ku xiran yahay iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladiisa caafimaad ayaan idinla wadaagi doonaa. Xogta ujeedka safarka Lafta Gareen ee Kismaayo, dalab ka yimid Farmaajo oo la geeyey Axmed Madoobe iyo weliba Cabdicasiis Lafta Gareen oo sabab la yaab leh uga tegaya xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Xog iyo macluumaad ayaan idinkala wadaagi doonaa. Iyo jahwareer cusub oo soo wajahay xildhibaanada senatarada cusub ee dhowaan la doortay iyo wasiir afka furtay. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ayaa sheegay inuu soo gabagabeeyey baaritaanka cusub dacwadii laga gudbiyey kursiga nambarkiisa uu yahay Hob 67 ee doorashadiisu ay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, taariikhdu markay ahayd 25-ka bisha 11aad 2021-ka. Kursigan ayaa waxaa kusoo baxay kusimaha taliyaha hay-adda NISA Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud Farey, kadib markii laga xiray musharaxiintii kale loona furay isaga iyo musharaxiin malxiisahi. Guddiga ayaa sheegay baaritaan dheer kadib ay go-aamiyeen in doorashada kursigaasi loo maray habraac saxan, wuxuuna guddiga sheegay in ergada doorashada kursigiisa ay yihiin kuwo saxan oo ay soo xuleen odayaasha u diiwaan gashan wasaaradda arrimaha gudaha. Guddiga ayaa sheegay in nabadoonka saxda ee beesha kursiga iskale uu yahay nabadoon Axmed Cabdi Shido. Sidoo kalena guddiga ayaa sheegay inay soo ogaadeen in nabadoon Cali Xasan Cali Jeeso uu ka mid ahaa ergadii sanadkii 2016-kii soo dooratay kursiga Hob 67, islamarkaana uu liiskaasi ergadaasi kaga jiray nambarka 12aad. Guddiga ayaa xusay nabadoon Cali Jeeso uu ka mid ahaa odayaashii ka qaybgalay dhismaha maamulka Galmudug sanadkii 2015-kii, wuxuuna guddiga sheegay inuu shirkaasi kaga qaybgalay caaqil ku-xigeenka beesha Waceysle, sida ku cad dukumiintiyo uu guddiga sheegay inuu helay. Waxaa kale uu sheegay inuu wax cadeynahay u waayey in nabadoon Cali Jeese laga hor istaagay inuu tago magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug oo lagu qabtay doorashada kursigaasi marka laga reebo doorashadiisa. Guddiga ayaa ugu dambeyn ku dhawaaqay in guddiga doorashada heer maamul goboleed uu markaasi wixii laga bilaabo u fasaxan yahay ku dhawaaqisa natiijada doorashada kursiga Hob 67. Marka laga soo tago ku dhawaaqisa natiijada kursigaasi uu Yaasiin Farey kusoo guuleystay, ayaa waxaa jira warar dhinaca kale sheegaya in xubno ka tirsan mucaaradka ee kursigaasi markaasi doorashadiisa kasoo horjeeday inuu u hanjabay Yaasiin Farey. Yaasiin oo ciidan iyo gaadiid dagaal wata ayaa waxa uu tagay, sida wararkaynu ku helnay, Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho, isagoo markaasi hotel ka mid ah qolkaasi uu kula kulmay xubno mucaaradka ah oo kasoo jeeda beeshiisa, waxaana uu u sheegay in hadda wixii ka dambeeya ay dagaal u diyaar garoobaan. Yaasiin ayaa waxa uu sheegay in kursigan uu si saxa ugu soo baxay, islamarkaana loo baahan yahay inay la shaqeeyaan ciddii diidan oo ay markaasi kala kulmi doonto tallaabo sharciga waafaqsan, islamarkaana mararka qaarkood hanjabaada dil uu ugu hanjabayo xubno ka tirsan mucaaradka oo isaga kursiga ku haysta. Geesa kalena xog faahfaahsan ayaa waxaa laga helayaa safar uu markaasi magaalada Kismaayo uu shalay ku tagay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Iyadoo uu shalay magaalada Kismaayo gaaray madaxweynaha maamulka goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa haddana la helayaa macluumaad dheeri ah safarkiisa. Inkastoo Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen ay shir gaar ah yeesheen oo saxaafada dibadda ka joogay, haddana waxaa markaasi warqad aan helnay ay sheegaysaa in arrimo gaar ah uu magaaladaasi u tagay Lafta Gareen. Hore waxaan usii sheegnay 2 isbuuc ka hor safarkan Lafta Gareen ee Kismaayo waxyaabaha ku markaasi dahaaran, balse isaga markii uu maanta hadlayay madaxweynaha Koonfur Galbeed ma aanu sheegin arrimaha doorashada iyo xildhibaanada la isdhaafsan doono. Warqadda ayaa markaasi dabagal kale ku sameysay ilaa iyo xalay, iyadoo xuuraansi ku ogaatay in Lafta Gareen oo wakiilka ah Farmaajo uu doonayo.
Kursiga xildhibaan Cabdiqaadir Aadan Nuur uu ku fadhiyo sumadiisa uu tahay 116 loo xiro, shaqsi kalena la geysto. Kursigaas ayaa deegaan ahaan yaala Garbahaarey ee caasimada gobolka Gedo, waxaana Farmaajo uu rabaa in la siiyo qofka uu wato. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa taasi bedelkeeda markaasi ka codsaday in xildhibaano loo soo saaro oo deegaan doorashadooda tahay Koonfur Galbeed, sida xogahaanu ku ogaanay. Jubbaland ayaa sidoo kale dib u dhigtay kursiga Cabdiraxmaan Dheere oo liiskiisa 14-ka kursi doorashadooda habeen hore la shaaciyey aan lagu soo dirin. Isxalufaysigan Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen ayaa galaya in heshiiska xildhibaanada kuraastooda qaar la geliyay ayaan la ogeyn cidda lagu markaasi gaadi doono. Sidoo kale Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen ayaa isdhaafsan doona xubno xildhibaana oo la sheegay in madaxtooyada laga soo diray, waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in Lafta Gareen inuu tago magaalada Kismaayo uu ka dambeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaana uu doonayo in markaasi xildhibaano uu ka helo Axmed Madoobe maadaama aysan isku wanaagsaneyn. Ugu dambeyntiina 3 sano kadib ayaa kasoo wareegatay afduubkii Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. 3 sano ka hor maanta oo kale waxaa magaalada Baydhabo lagu xiray, dabadeedna Xamar loo qaaday Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo ahaa musharax u taagan xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Xariga Robow waxaa ka dhashay silsilada dhacdooyin oo saameyn badan yeeshay, waxaana uu noqday mahadho mar walba la hadalhaya. Haddaba ninkaasi waxaan ka naqaanaa, waxaa qoraalkan kusoo koobaynaa 10 qodob oo ku saabsan. 1, dulmarka taariikh nololeedka Robow. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo lagu naaneysa Abuumansuur waxauu horaantii lixdameeyadii ku dhashay deegaanka Abal oo 18 kilomitir u jirta degmada Xudur ee gobolka Bakool. Hadda da ahaan waa 60 jir ama uu ku dhow yahay. Waxbarashadiisa jaamacadeed wuxuu kusoo qaatay Suudaan, wuxuuna soo bartay culumta shareecada. Bilowgii sagaashameeyadii waxauu ka mid ahaa dhalinyaradii Al-Itixaad, wuxuuna ka dagaalamay gobolada Jubbooyinka iyo Gedo. Waayahaasi ayuu Xamar ka furtay xarun tababar, balse mahana qaadin jabkii Al-Itixaad ee dabayaaqadii sagaashameeyadii. Kadib Robow wuxuu aaday Afghanistan, halkaasuu kusoo qaatay tababar ciidan oo sareeya. Weerarkii New York ee 9-kii 11-keedii, faragelinta Mareykanka ee Afghanistan iyo dhicitaankii xukuumaddii Taalibaan kadib, Robow waxauu kusoo noqday Soomaaliya, wuxuuna noqday macalin dabayaaqadii jihaadiga ahna waxa uu ka warhayay. Dabayaaqadii 2005-tii waxa uu ka mid ahaa 12-kii garab ee ku bahoobay Midoogay Maxaakiimta. Xafiiska difaaca ee midooda ayuu ku-xigeen ka noqday burburkii maxaakiimta kadibna waxauu ka mid ahaa raggii go-aansaday in lasii wado jihaadka, wuxuuna sidoo kale ka mid ahaa raggii aasaasay ururka Al-Shabaab. Mar waxa uu ururka u noqday afhayeen, mar kalena ku-xigeenka hogaamiyihii ururka Axmed Cabdi Godane. Xiriirka Godane iyo Robow marna ma fiicneen, sababtaasi darteed ayuuna ku waayey xilalkii uu ku hayay ururka. Bilowgii 2012-ka ayuu Robow howlaha ururka faraha kala baxay. Isla xilligaasi ayuu Mareykanka lacag duldhigay madaxiisa, arrintaasoo Robow ka horjeesatay inuu dowladda isu soo dhiibo. Dabadeedna waxa uu ciidan ka qortay oo dhexdegay beeshiisa. Xiriir hoose oo socday ilaa iyo 2 sano oo u dhexeeya Mareykanka iyo Robow oo ay markaasi kala dabaqaadayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed kadib bishii Juun 2017-ka ayuu Mareykanka ka dulqaaday Robow lacagtii uu ku baadigoobayay. 2 bilood kadibna tallaabadaas ayuu Robow isu soo dhiibay dowladda, waxaana sheegay inuu ka baxay Al-Shabaab. Sanad kadib isu soo dhiibitaankiisa, Robow waxa uu iclaamiyey inuu musharax u yahay xilka madaxweynaha ee Koonfur Galbeed. Dowladda federaalka ayaa arrintaasi ku diiday, waxaana ay sheegtay inuusan u tartami karin. Ugu dambeynna waa ay xirtay. Khilaafka Robow iyo Godane. Isu soo dhiibitaankii Robow waa bilowgii kama fogeen dowladda. Xiriir ayuu la lahaa mas-uuliyiinteeda, waxaana uu qabay in wadadii ama wadahadalka oo la dhammeyn karo dagaalka dabadheeraada ee jihaadiyiinta iyo dowladda. Arrintaasi waxaa tusaalayaal loogu soo qaadan karaa dhacdooyinkii hoose ee uu markaasi qaaday. Kadib doorashadiisii Mukhtaar Robow, Lafta Gareen ayaa markaasi waxa uu sheegay in haddii Robow lagu sii daayo uu la tartamo uu markaasi ka guuleysan doono. Hadda wuxuu ku xiran yahay xabsi dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kor ka ilaaliso, waxaana la sheegaya in xaaladiisa caafimaad aysan wanaagsaneen, islamarkaana mararka qaarkood uu ka soomo cuntada. Xildhibaano iyo shacabka Koonfur Galbeed ayaa dalbaday in lasii daayo, balse dowladda federaalka dhagaha ayay ka fureysatay. Guud ahaan daawada warkaad kala socoteen channelka waa nageynta.